Wuxuu la hadlayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee reer ahaan kasoo jeeda Hawiye ee qorayga u qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ka aamusan ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka baxsan dastuurkii dalka iyo weliba nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Su-aasha uu weydiiyey marka siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye kasoo jeeda, wuxuu yidhi: haddaad ficil Farmaajo kala hortagteen oo ujeedadiinu ay ahayd badbaadin dowladnimo, ma garanayuu yidhi sabab aad uga aamustaan ninka dastuurkii dalka tuuray, Soomaali kala geynaya waqtigan. Waa su-aal qusaysa qof kasta oo Hawiye ah oo siyaasadda rajo kale. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa hadalkaas warbixin aan ku dabageli doono, islamarkaana aan ku iftiimi doono macluumaadyo qarsoon oo quseeya xaalka dalka, go'aanada laga rabo reerka Hawiye siyaasiyiintooda. Abaabul xooggan ayaa magaalada Muqdisho ka socda maalinta ay beesha Murusade bilaabeen iska celinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dulmiga iyo boobka wadda. Bulshada Muqdisho ku nool, gaar ahaan reeraha Hawiye iyo Abgaal, Habargidir, waxay bilaabeen in ay isku diyaariyaan qaab lamid ah qaabka beesha Murusade. Haddaba diyaargarowga Habargidir iyo Abgaal ee quseeya ka jawaabista dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan toosh kala dul istaagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa warbixin weliba qusaysa xaaladda hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof Soomaali ah oo siyaasiya oo ka cararaya Villa Soomaaliya oo shisheeye u cararaya, nacayb uu qaba ma aha ee waxaa ku kalifay qofka jooga Villa Soomaaliya. Haddaad aragtaan qof cararaya oo ajnabi u cararaya, annaga ayaa dirnay, sababtana waxaa iskale buu yidhi qofka jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Lama eedayn karo ayuu yidhi qofka ajnabiga aaday ee eedda waxaa qasab ah in la eedeeyo madaxweynaha villada jooga. Hadda waxaan aragnaa siyaasiyiin isaga ka fikro duwan oo dalal shisheeye aadaya. Ma iyagaan eedaynaa mase isagaan eedaynaa? Hadda haddaan aragno nin siyaasiya Soomaaliyeedoo ama Imaaraadka aadaya ama Kenya tegaya ama Etoobiya tegaya, eedda ma waxaynu saarnaa siyaasiga mase waxaanu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyadii uu haystay, haba ugu badnaadaanee kuwii qabiilka ku taageeraya hawiyenimada, ayuu hadda meel cidlaa ka taagan yahay. Qabiiladu way ka kala yaaceen. Maanta ma jiro qabiil Hawiye ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ah inuu u dagaalamo ama uu difaaco fagaaraha. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu maalin kastaba u luminayo kalsoonidii shacabka taageersanaa? Madaxweynuhu ma la taliyaal xun buu leeyahay mise asaga ayaa tala xun? Dad badan waxay qabaan su-aal bal in loo turxaan bixiyo: war Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisu way sii xumaanaysaaye, ma isagaa xun mase la taliyaal xun buu leeyahay? Su-aashaasaan doonayaa inaan bulshada inta aan xog ka hayo uga jawaabo uguna faahfaahiyo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeya oo arrimaha siyaasadda ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Su-aal baa la weydiiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda reerka Hawiye: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore oo dhammaantoodba reer ahaan kasoo jeeda Hawiye. Waxaa la yidhi: waagii Farmaajo qoray baad qaadateen, xoog iyo ficil baad Farmaajo kala hortagteen. Haddaad dowladnimo ku ilaalinayseen taas maantay xun tahay oo xaalad xun uu dalka ku jiraa, ee waa inaad la timaadaan ficil muuqda oo hadalkan iyo naxnaxdan kale aad joojisaan. Sida aad Farmaajo ficil ugala hortagteen, waa inaad Xasan Sheekh ficil ugala hortagtaan. War siyaasiyiinta Hawiyow, haddaad Farmaajo ficil kala hortagteen, Xasan Sheekhna aad 1991 baa lagu noqonaya. Soomaali waa kala tegaysaa haddaad tayna la yeelin.
Muqdishan amnigeeda khatar gelinaynaa. Geela ku qorayay 1991 hadduu hadda ka aamuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay dagaalkii uu ku jiray Daarood nacayb ay ahayd ee ma ahayn dowladnimo jacayl. Waa xaqiiqo dhaba. Runta in laysku sheego wax ka muhiimsan ma jiraan. Waa dhab, waa xaqiiqo, waana wax la qaadan karo, sababtoo ah qofkii shalay qoriga u qaatay ilaalin dowladnimo oo aan qabiil iyo qabyaalad aynan qalbigiisa ku jirin, maantana qorayuu qaadanayaa, dowladnimadu difaacaya. Shalay nidaam wada jira ayaa jiray, waa jireen qaladaad, laakiin qaladaadka jira 100% waxaa ka daran qaladaadka hadda jira. Farmaajo qalad buu lahaa, saxna waa lahaa, laakiin qaladkiisii saxdiisa badnayd. Dadkii ficiladii koobnaa ee qaladaadka qoriga ka qaatay hadda aamusan, micnahoodu waxay shalay ahayd Daarood nacayb dagaalkooda ee dowladnimo jacayl ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu dagaal kula jiraa siyaasaddii, siyaasiyiintii iyo weliba shacabka. Qabiilada Muqdisho degan ayaa la kulmaya silicii ugu xumaa. Qofka maanta aan Xasan Sheekh gacanta ka qaban oo aan ficil la imaan, shalay wixiisu Daarood nacayb bay ahayd. Anaa qiraya, anaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya. Laakiin maanta markii ficil lagala hortago Xasan Gurgurta, shalay wixii dhacayna sax bay noqonayaan, si wixii maanta socda ay dadku markhaati uga noqdaan. Qofka Hawiye ee maanta le Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan u xeerinaynaa, ama siyaasiga Hawiye ee maanta keliya raba inuu ficilka intuu dhaafo keliya war murtiyeed iyo qoraal iyo af keliya ku xalliyo Xasan Sheekh, micnihiisu ma aha micno uu dowladnimo ku toosinayo. Dhammaan qof kastoo Hawiyaha oo shacabana isla su-aashaas baa dultaalla. Dowladnimaduna waxay ku toosaysaa in aad mar walba la timaado midnimo, ee ma aha in aad maalinna qof nacayb u dagaalanto, maalinna qofkii ku xigay hadduu qaldan yahay aad tiraahdo dulqaadkaa la badiyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa ninkii saddex jeer ka badan dowladda u dhaartay. Waa bixihaynaa, wallaahi tuma wallaahi, waa dagaalamaynaa. Maantana af keliya ayuu bannaanka la taaganya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 5-tii sane ee Farmaajo uu madaxtooyada joogay, maalin uunan meediyaha inta yimaado uunan ummadda u sheegi jirin ficilada dagaalka, mar kastana wuxuu u dhaari jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ma rabiyo inuu wax ficila oo muuqdo oo weliba ku saabsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaanka la yimaado. Why? Sabab waxaan xusuusanaa xildhibaano kale sida Xildhibaan Jacfar seven ayuu kala hortegay Farmaajo markii uu xukunka joogay. Maantana Jacfar afka keliya ka hadlaya. Hawiyow, see wax u jiraan? See wax u jiraan? 2025 aan maraynaaye, inaad Farmaajana qoray u qaadataan, Xasan Sheekh Maxamuudna aad afka kala hadashaan, waa isku kay qaban laadahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa isku qaban laadahay. Waa arrinta aan rabo inaad indhaha kala furtaan. Waxaana in laga jawaabo waa muhiim. Haddaan laga jawaabinna, midnimo Soomaaliyeeda sii lumaysa. Dadku waa sii kalsooni baxayaan. Markii kalsoonidu maalinba qayb ay lunto, berriyaad madax u noqonaysaa. Ilan hadda waa laydiin jeedaa, ma qarsoona. Dadkii kulkulalaa waagii Farmaajo ayaa hadda qabow oo wax weliba kule hoos ha loo xalliyo, ha la qaraabeeyo, warka ha la qaraabeeyo, gacan gacaltooyo weeye, mididaadoo ku muddo waaye. Waxaa ka dhacaya caasimadda oo ay dhaqanka siyaasiyiinta Hotel Jasiiro jooga ah isma laha waagii hore iyo hadda. Hawiyow, marka waa laydin og yahay, waa la idiin jeedaaye, bal isdaba qabta. Wax kaloon dhaho haba yaraatee ma haye, isdaba qabta. Waayahay, waagii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ummadda uu ku markhaatiyeeyey, wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof siyaasiya oo ka cararaya Soomaaliya oo shisheeye u cararaya, dembiile ma aha, wax dembiyuu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sabab, qofka madaxtooyada jooga ayaa ku qasbay, eedana qofkaasi ayaa iskale. Waa hadal biyo kama dhibcaana oo xaqiiqo ah oo muuqdo waayo.
Qofka ajnabiga u cararaya waa qof aan annagu dirnaye, ogaada, annagaa dirnay. Micnaheedu wuxuu noqonayaa hadda haddaan aragno Madaxweyne Deni ama Madaxweyne Axmed Madoobe oo shisheeye aadaya, dembiilayaal ma aha ee Xasan Sheekha dembiile ah. Aniga ma dhihiya, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkiisa ku marqaateynaya cidda loo qabsanayo qofka maanta shisheeyaha aadaya, qofka maanta shisheeyaha aadaya qofka loo qabsanayo. Marka madaxweynihii waagu mucaaradka ahaa inoo sheegay in markaad aragtaan siyaasi shisheeye u cararaya aan la eedayn, wuxuu rabaa hadda inuuna yidhaahdo siyaasigaasi dowladnimadu diidan yahay, qarannimadu ka cararayaa, sababtaasuu ajnabiga u aadayaa. Madaxweynuhu laba afmaad leedahay, ma laba Xasan Sheekh Maxamuudaa jirta? See wax u jiraan? Sow adiguna ma dhihin, madaxweynuhu, qofka ajnabiga u cararaya annagaa u dirnay? Hadda sideen kaaga dhegaysanaa qofka ajnabiga u cararaya inaad haddana na tiraahdo waa qof dulmi wada oo dowladnimada diidanoo dembiile ah? Marka waxaa la rabaa aqligu inuu shaqeeyo. Hogaamiyaha talada maamulaya hadda waa dhaqanka noocaas ah qof leh waay alusaal abuuraha. Bal wixii kusoo kordha qodobka barnaamijyada kale ayaad uga bogan doontaan. Muqdisho, dadka caasimadda degan dhibaatooyin waaweyn ayaa haysta. Waxaan soo gudbi doonaa oo aan goordhow gudageli doonaa dhaqdhaqaaq ay wadaan qabaa'iladii caasimadda deganaa kadib Dayniile oo jilbaha dhulka ugu dhufatay rajadii Xasan Sheekh ee dhulboobka. Murusade ayaa gacmaha ishaysta ilaa iyo hadda. Waa ka warrami doonaa xaalka Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa kacdoonka caasimadda. Hadda waa biyo kama dhibcaan, baryootan ma jiro, kulaylkii baa gaaray shacabka caasimadda. Waa ka warrami doonaa. Waxaan daawaday ama dhegaystay BBC da qaybta afka Soomaaliga, Xasan Sheekh oo waraysi siinaya. Arrimo badan baa wax laga weydiiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Su-aalaha ay weydiisay waxa muhiim ii noqday inaan bulshada aniga igu xiranna aan u faahfaahiyo. Waxaa la yidhi: "War aaway xiriirkii adiga iyo qaybo ka mida madasha wadatashiga qaran maamul goboleedyada kaala dhexeeyey?" Wuxuu inkiray wax khilaafa oo Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeyo. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan, aniga iyo Jubbaland iyo Puntland xiriir wanaagsan aa naga dhexeey." Madaxweynuhu, caafimaad ma jiraan? Laba af ayaan meeshan ku hayaayo. Xiriirka adiga iyo Puntland meeqa sano ayaa ka soo wareegtay? Adiga iyo Puntland miyaa xiriir leh? Ma adiga iyo Jubbalandaa xiriir leh? Hadda soo ma ahayn Jubbalandtii aad ku duushay ood Raaskambooni ciidanka geysay? Bal arag, wuxuu dadkii Soomaaliyeed loor yimid isagoo BBC da ka hadlaya: wax khilaafa haba yaraatee oo u dhexeeya dowladdiisa iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ma jiraan, buu yidhi. Intaa keliya kuma ekeena, wuxuu yidhi: "Dastuurka qaladaad baa ku jira, waxaana diyaar u ahay in layga saxo." Hadda waa dastuurkii uu min bilow ilaa dhammaad keligii uu bedeshay. Wuxuu sheegay golaha shacabka baarlamanka maadaama ay u codeeyeen weli inay furan tahayo, qof kasta oo fikir siyaasadeed wadana uu soo dhaweynayo, talena uu ka dhageysanayo, islamarkaana uu aaminsan yahay dastuurka la bedelay inay qaladaadyo ku jiraan. Hadda waa isla isagii. Madaxweynuhu, dastuurka aad leedahay qaladaada ku jira adaa bedelaye, adaana qarka ka tuuraye, soo kuma habboonayn, ila waa qodobka ugu muhiimsana laysku haystee, bal inaad bartiisa kusoo celiso? Haddaad fikir wadana, markaad dastuurka meeshiisa kusoo celiso aad tidhahdo: "Warheedha, fikirkaasaan wadaaye, kaalaya aynu ka wada xaajoonnay." Haddii waxaagu ay saxan yihiin, madaxweynuhu, maxaad u diidan tahay inaad kala xaajooto shacabka? Maxaad u diidan tahay inaad kala xaajooto siyaasiyiinta? Ileen xeerka aad rabto inaad Soomaaliya ku dhaqdo ayaad rabtaa inaad adigu kaligaa samaysato. Wuxuu yidhi: "Muddo kororsi ma rabo, muddo kororsi uma socdo." Hadda waa nin qorsheynaya in golaha shacabka baarlamanka la horgeeyo si dalka doorasho qof iyo codol loo gaarsiiyo, waa in la siiyaa muddo kororsi 2 sana. Dhaqdhaqaaqa uu madaxtooyada ka waday ayuu haddana inkiray. Muddo kororsi ma jiro, muddo kororsi ma rabo. Waraysi dhinac kasta markaan ka eegay dhammaantoodba uu isagu istooganayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laanta afka Soomaaliga ee BBC da uu siiyey. Bal aan aragno halka ay Arrinta waalidiisa siyaasadeed ay ku dambayso. Muqdisho, Hawiyihii deganaa caasimadda, Murusade wuxuu u noqday albaab inta kale ay ka baqdin qabtay albaabkaa ciddii soo xiri lahayd. Murusade ilaa iyo maanta 24-ka bisha saddexaad isku duubni muhiim ah oo ay gacmaha is haystaan ayay beeshii Murusade ku bahowday, waana mid ku dayasho mudan, bogaadin mudan. Waxaan leeyahay hambalyo Murusade, gacmuhu is haystaa. Ilaa iyo hadda Murusade waxay iska waardeynayaan meel kasta oo culays uga imaan karo. Beelihii Abgaal iyo Habargidir oo la soo jibiyey, lagu soo tuntay, shacabkoodana ay silceen, ayaa maanta waxay wax ka baranayaan beesha Mursada. Sidee Mursado oo kale u noqon kartaa? Waa su-aal jawaabteeda ay kooban tahay. Murusadoo kale waxaad u noqon kartaa oo sidii Mursado uu wax isaga dhiciyey aad isaga dhici kartaa marka aad ka hor timaado siyaasiga adiga ku matala ee Xasan Gurgurta u shaqaynaya. Waa intaa oo keliya. Murusade maalinta ay Xasan Macalin gacantiisa galaan, waa nin Mursadaha wasiirka cadaaladda ku magacaaba, hadday Murusade Nabadoon Xaad ay gacanta u galaan, anaa kuu sheegaya, waa jabayaan. Maanta soo ma aha 24-ka bisha sagaalaad 2025? Murusade haddii berri Xasan Macalin ay la fariistaan iyo Nabadoon Xaad, waa jabayaan, waxayna lamid noqonayaan sida Habargidir iyo Abgaal. Marka waxaan leeyahay Habargidir iyo Abgaal is abaabulaya ayaan caasimadda uga jeedaa. Fadlan, haddaad rabtaan inaad guulaysataan ood Xasan Sheekh iska qabataan, dagaalka ka bilaaba kuwa Xasan Sheekh u shaqeeya ee adiga kaa dhashay. Haddaad rabto inaad soo dhawaysato kuwa u adeegaya Xasan Gurgurte, iskama dhici kartid Xasan Sheekh iyo damiciisa qorshaha qar iska turka. Murusadaan la dardaarmayaa. Xasan Macalin intuu idiin jiro ayay guuldarradu idiin jirtaa. Nabadoon Xaad intuu idiin jiro ayay guuldarradu idiin jirtaa. Xildhibaan Dayax intuu idiin jiro ayaa Murusadu guuldarradu idiin jirtaa. Fikirka iyo talada Jacfar markaad qaadataan, wax badan baa hortiina ka wareegaya. Xaalka Daynile hadda waa 100%, laakiin aniga berrita ma ogiyo xaalka siduu noqon doono. Abaabulka kacdoonka caasimadana daqiiqad kastuu dhici karaa. Xasan Gurgurtana wadnuhu farta ku hayaa. Wixii soo kordha horta barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbi doonaa. Jadwalkayga maanta 24-ka bisha sagaalaad macluumaadyo badan oo xiise leh ayaan idiin soo wadaayo oon idiin diyaariyey. Waxaan arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh wafdigii uu Maraykanka aaday oo laga mamnuucay reerkii Daarood. Waa ka soo hadli doonaa. Maraykanka ayaa qaabilay wafuddii Xasan Sheekh uu hogaaminayay ee magaca Soomaaliya, laakiin waxaa qaabilay agaasime waaxeed arrimaha siyaasadda. Si xun ayaa Xasan Gurgurta loo bahdilay. Agaasime waaxeedow la fariistay, agaasime waaxeed. Waa ka soo hadli doonaa barnaamijyada soo socda. 24-ka bisha sagaalaad ee maanta ayaad uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.